Bisbaas markuu ku shubo intee laga geliyaa? Oo bisbaas intoo ku shubo ma ku socdo inta meen haa, intoo bisbaas ku shubo aa qolkii waa dhoobo, qol dhis oo dhoobo la geliyey, oo intuu dhoobada ku dhoobo lagu dhoobay daahman ku xiran yahay. Habeenkii meeshaa seexana, dhulka shumac waaye, miig inta la ii xiraa shumacaan jiifaa. Maalintii saddex maraa la i garaaca, si markuu baxaa waa i garaaca, habarta markay soo kacdo waa i garaace, walaalka waa i garaaca, abtiga markuu 6 saac maqaayada ka imaado waa i garaaca. Bil waxaan ku jiray, Daahiroo, bil iyo 7 beri aan ku jiray. Ilaaha markhaatigaan ku dhahay, intaan dhala Allah ii qaado, iyagana intaa ii soo gelinaysaa way ii sheegayaan waxay dhibaatadaas ii marsiiyeen. Bes maalintii bil iyo 7da beri ahayd ay waxay dhahday dhibaatadan nagu dhacday see wax la yeeli karaa? Markaasay waxay dhahday naagtaaniid in waxaan dhal laga dhalisiiyo waay. Ani waxaan dhahay waxba ma qaadin, waxa aan qaado ma lahan, ani waa dhibaataysanahay, waxaan qaadno ma lahan, Ilaaha nala og, ama xabsina gee ama nafaraha ii qaad. Daahiroo, boosaneera inta la ii feeday oo xarig dhexda la iiga xir oo intuu saas u fiiriya abtiga hadda wuu nool yahay, intuu imaanaya aniga in la ii keenaa rabaa dadkaas, Daahiro, xaqayga la iiga dhiciyo. Oo intuu saas u fiiriyo godka wuxuu dhahay godkan haddaa ku ridno shabaabaa meesha joogay, hadday nagu dhimato kawaran?
Haye. Boosaneer.
Oo nalama dilaayo.
Bismillaahi raxmaan.
Markaasay waxay dhahday intaa qabatid ku tuur, allay alloo dhahay way jabay naagtaan. Intay, Daahiroo, saas qoorta iga qabatay ee igu tuurtay godkii, kaasaa intaan dhan ee i barartay. Godka waa ileen god xaara leh oo dhergay, intaan dhan dhiibadii baa i dhacday, baashi intaan uu ii saariyaa, Daahiro. Haa, boosaneer waa intaan dhala al toddobaan dhala Allah iga qaada. Boosaneer waa la seexan lahay, Daahiro, habeenkii markaad jiifto waa ku qor, waa maalin iyo habeen. Madaxayga soo u xanuunaya ilaah og. Maalin kasta madaxa saas iga istaagi jirtay ee cabaar igu istaagnaa jirtay.
Okay, waxaa ii sheegtaa dadka ku dilaa magacyadooda maxaa la kala yidhahdaa? Dadka magacyadooda maxaa la kala dhahaa? Qofka koowaad yaa waa magaciisa oo ku dilay?
9 saac iyo bar ah ayeeyadii awoogay dhashay oo yaalo ceera intay imaaday waxay tiri dhagax meel dhow oo ku dhaca, dhawaqna meel dheer, gabadhan ciddaan meesha haysato waa taqaanaan, gabadhan hadday niigu dhimato aniga wixii yaa awrirtaysa Ciido Diriraa la dhahaa, si Cabdikaafi Diriraa la dhahaa, Najiib Cabdulqaadiraa la dhahaa, waa walaalkey.
Siciido Dirir, Siciido Dirir ayaa la dhahaa. Siciido Dirir ayaa la dhahaa.
Hadda markii cunugan yar oo cunugta cunuga ka horeeyay afarta labada sano jir markaa dhalaay, aan walaasha inta weydiiya waxaan dhahay, Farciyo, dahabkaas meel maku ogtahay? Ma xasuusataa dhibaatada nalasu marsiiyey? Markaas waxay tiri habreer, waxay tiri habreerta kaleeto oo Maraykanka aadaysay Xabiibo aasaas ku yeeshay, iyada ma aheen xataa darteenay ula dagaashay col la noqotay ma ahanaan dhahay, iyada waay wax dhibaatadaas ii geystay ee waxaas intee ku dambeeyaan? Markaas waxay tiri naagta gabadha dhashay oo xafiidlaa oo nin la qabto Garbahaareey la aaday.
Siciido Dirir maxaa la dhahaa?
Habreertana yeesho waay dhibaatada dhan noo geysatay reer Balad Xaawo.
Siciido Dirir maxaa la dhahaa?
Cilmiyaa la dhahaa.
Marka Siciido Dirir cilmiyey taa Mariixaan miyaa iyada Mardheera?
Habrirtay waay.
Okay, qofka labaad maxaa la dhahaa?
Hooyaday la dhalatay Mareexaan waaye, qofta noola dhiibay.
Haye, abtigaana maxaa la dhahaa? Ya, maxaa la dhahaa?
Cabdikaafi Dirir, Cabdikaafi Diriraa la dhahaa, Cabdikaafi Dirir Cilmi.
Haye, Cabdiqaadirna ka kalena maxaa la dhahaa saddexaad? Qofka saddexaad maxaa la dhahaa?
Najiib Cabdulqaadir.
Muxuu ku yahay kaas Najiib Cabdiqaadir?
Waa walaalkey, isku aabba manihin, isku hooyaana.
Marka walaalka xataa uu ku dilay.
Haa, ase xataa maalin kasta oo ijir dilay, xataa markii dambe oo sheekadii dhammaatay oo isdagaaleen oo naagtii inay gabadheeda dahabka la fakatay ay ogaadeen, ani waxba ma ogi ilaa ilma ay haddaa sheekada ogaadiyey, ay isku dhaceen ay kala guureen, xataa way caqaadi jiray, 6 saac kasta waa i garaaci jiray. Ilaa hadda wuxuu igu garaaci jiray xataa ma xasuustaa. Warirtaa kaasoo dacwooto i dhihi jiray cadaaba imarsiin heer waxay gaareen nin aan la soo baxsado oo nafteyda la soo ordo.
Bismillaahi raxmaan, trauma aan caadi ahayna kugu dhacdeen. Innaa lillahi.
Wallaahi dhibaata ii geysteen, Daahiro, ani maal adduun uma baahni, laakiin dadkaas waxay dhibaato igu geysteen aan rabaa ani. Ilaa hadda walaahi magaca xatooye haddaa maqlay ilmahayga waa cunaa kudha, hilibkooda cunaa. Haddii la hooyo hebel intuu wax ka soo qaatay waa dilaa, waxaan anaa dhibaato soo maray gelina dhibaatadaas oo kale.
Haye, hadda yaa ku qaba?
Waxaa hooyaday dhimatay oo 2 bilood le dugantaa, dhibaatadaas dhan laisoo marsiiyey oo wixii lagu dilay xataa aan aqoonin meesha lagu galo, aqoonin xataa wixii qofkii qaaday. Naagaa la fakatay gabadheeda dhashay gabaran qoftan xataa intay ku maqan tahay lama dhahay. Naagtan waxaa la dhahaa Ruqiya Gaabaa la dhahaa, gabadheeda Fortuuna la dhahaa, waa xasuustaa.
Hadda yaa ku qaba? Ninku qaba yaa waay?
Gudubla waaye, Celi waxaasama waaye, reer Guuleed, reer Guuleed weliya diinlaa la dhahaa.
Nolosha see ku ta hadda?
Wallaahi dadka lama hadli jirin. Dhibaatadeeda wallaahi dad uma sheega jirin, waa nici jira dadka dhan.
Okay, waaya. Hadda xagee joogtaa? Habarta xagee joogtaa iyada? Siciido Dirir xagee joogtaa?
Nairobi ay joogtaa, Nairobi. Ay labadoodaba Nairobi isla joog. Waana qaa'imad kaleeto markay weynaatay isbedeshay, waxay leedahay iska dhaaf, waxba ha dhihin, aamus. Awrarta kaloo dibadda jirtaa saas ku yeeshay. Ani maa garan waayo qofka dhibaatada sii geystay.
Okay, telefoon ma kasoo heli kartaa cidda mise aan raadiyey?
Wax dabeel hadda taleefonka ma heli kara walaalkay, maba i xariiriyaanba ani. Anna ma raadsaninba.
Haye.
Dhibaatadooda igu jirto ma raadsado. Abtigay weynaa jira xataa oo Norweyn joogo, la iigu sheegay inuu Norweyn jiro oo iyada nagu biili jiro oo Maxamed Dirir la dhaho.
Haye. Sawir ma ka haysaa?
Nolosheedina hal mar oo ila hadlay laba mar, mar hooyaday dhintay oo meesheeda fadhiday. Maya, wax sawir aan ka ahay mala Daaro, adduunyada waxaan ka ahay qof aan joogin camal.
Wallah aabbaha aawe?
Moobeelka xataa gabadha kale waa wargiira, iyadaa ii daartay oo i tustay, ii sheegtay, Daahirka ka sheegay dhahday arrinta. Ani aabbahay Beledweynuhu ku nool yahay, anoo yaraana iigu dambeysay.
Aabbaha aawe?
Aabbahay wuu joogaa, Beledweynuhu degan yahay, ilmo yar yaroo haystaa. Ma isoo korin ase hooyaday isoo korisa ani. Way kala tageen aabbihi hooyo. Hooyo markay haysanayno awoowa wuxuu yidhi annagaa haysanayn, iska dhaaf. Awowaas dhiikaroo qabi jiri, waaba dhintay markii dambe asna. Markaasa saasaa nalagula wareegay annaga, saasaa nalagu haystay. Awal hooyadeenaan haysatay oo jiisa oo xanuunsan oo keligeed noo shaqay jirtay. Iyaga xataa kumaan dhex korin, gooniyaa u deganaa jirna anaga.
See see ku ogaatay inay meeshaan maxkamad ka jirto?
Maqaayadda ruuci tumi bur, Ruuci tumi bariis, ruuci tumi sokor hala siiyo. Markii dambe xataa ayay ay Nairobi aaday, xataa maalin abtigaasaan laamiga nooga daadiyay hooyadii oo sooman oo isoo buriyey, oo waxay dhahday mar kale ha doonin, Ilaaha tawakaleynaay. Maqaayadda laba neef ariyaa loo qalaa, calooshooda iyo wadnahooda iyo keliyahooda iyo beerkooda nala soo sii jiray. Kaasaa qaybna gada jirna, qaybna ku nooleen ilaa hooyo ay ka dhimatay.
Okay, waxay ii sheegtaa maxkamaddan yaa kuu sheegay inay jirto? Yaa kuu sheegay? See ku ogaatay?
Maxkamadda abow, ani mar horeeto TikTok aan lahaa yar aan ka arki jiray habeenkii markaa leefka soo galo adoo fiif ha hadlay sidaa arki jiray.
Haye.
Saasaa u fiirsan jiray.
Waay, teleefoonkee kaala soo hadalnaa markaan kiiskaada gelin? Telefoonkee wadataa?
Telefoon niclaanaa wataa.
Haye, nambarkiisa meeqa waay?
7.
Haye, 07, haye.
95.
95, haye.
42 77. Ciwaankan xataa gabar deriska iskale. Iyadaa iila soo xiriiri kartaa xataa.
Hal mar tartiib. 95, haye.
42 77, 07 waay.
Okay, ku jir. Adduunka dulmiyaa ka jira, dulmi aan la ogeynaa jira yaa qof laakiin Sug, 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 sug.
Ay ma ka baxee?
Qof aan la dulmin ma ogaa kara waxaa jira adduunyada maanta ka socda.
Wallaahi inuu ilmo ee wixii lagu yeelo ilaa hadda waa la yaabanaa. Wallaahi ilmahayga xataa ma garaaca. Aabood markuu canaana waxaan dhahaa canaanin, anaa wax u sheegaya. Cuqdad cunugii wax iweydiiye xataa waxay noqoto wallaahi waa siiya. Waxaan diidanahay halaas cuqdad leh inay dhibaato isoo gaarto. Cunugayga dhibaatadan soo maro uu soo maro. Hooyo fiicana i dhashay ani.
Okay, aniga waa qofka soo wacaya.
Hooyo.
Daahir oo iga seexanin.
Ifraax Mawlid aa lagu dhahaa, soo maa?
Ogaado, ani hanti ma rabo, laakiin dhibkan igaaraa rabaa inaa ogaado.
Okay, Ifraax Mawlid Cabdullahi waa baara kiiskaaga, anaa baaraya.
Wallahi imaam badan waa, maasha Allah, gabadh imaam badan waa, wallahi aad loo dhibaateeyey miskiinta.
Waxaa waaye
Sorry walaala, sorry.
Cumar Dheer waaye, Cumar Dheer waaye. Hooyada waa Mariixa, waa Cumar Dheer, waa helina marka oo maree Geed Jacayl ay ahaa jireen, reer Dirirka Geed Jacayl may ku noolaa jireen intay ceelasha
Beled Xaawe geed jacayl waa aa jirtay, anaaba ku dhashtay Geed Jacayl. Beled Xaawana way deganaan, caanay ka awoogay Dirir Cilmiyaa la dhahaa, caan waaye, reer Beled Xaawo dhan way yaqaanaan.
Ha.
Nabadoon oo ay dad.
Daaro lama weyn karo, reer Balax waxay yihiin lama weyn karo, dad la yaqaano caan waa, lama weyn karo.
Reer Beled Xaawo aan fiyaalaha deganeen.
Ya.
Okay, magaalada bartimeeda deganaa Daaro, magaalada bartimeeda.
Sugata hal mar bal sug, dadka dad yaqaan in la helaa umaleeya. Sug, dhowr qof aan soo qabana.
Stationka u dhaweed maya? Stationka ma u dhaweedeen? Stationka Balaxa ma u dhaweed? Okay.
Waa maqaayadda, maqaayadan waxay kasoo horjeeday Yaaw iyo kii kaleeto.
Okay, Yaaw.
Magaciis ee Geelqaad, Geelqaad.
Geelqaad, Geelqaad. Okay, waa la yaqaan Daaro, waa la garanaya.
Kasoo horjeeda maamada dheertaa lahayd, Ilaah naxariisto, waa
Okay, waa bartamaha magaalada degnaayo wallahi. Yaw ninka lacag sarafi jiray, sarafi waa yaw.
Yaaw.
Ah, Daaro lama weynaa Daaro.
Yaaw waxaa kasoo horjeeda Cabdi.
Waayo ma Xaaji ma taqaanaa?
Yaa.
Daahiro, gacanta iga dhacdo walaal, may may may.
Aye saaxiib, aye. Okay, Saara, hal mar waa ku fasaxayna.
Daahiro, markaa dhammaysatid ii sheeg, yaa kiisaan wadaaye yaa.
Anaa kaa horey, anaa kaa horey, soo see naga saarta.
Hal mar sug.
Waxaas idinka alla maanta dhan muud ku jirnay. Maariya Kalaara haddaa aragtid ii soo qabo, Daahiro, Maariya Kalaara waa kuusoo diray sawirkeeda.
Waayo sug horta hal mar aan fiiriye.
Aye.
Mrs. Gaaba, haye, ma aqoontay gabadhan maadaama reer Beled Xaawa ahayd?
Maya, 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 ma aqaano gabadhan.
Aye, hadhow soo qabana kiiska, hadhow ka wada hadlaynaa. Aya.
Daaro, anoo 14 jiraa kasoo tagay, ani waa yaraa.
Okay, maya, Siciido Diriraan rabaa wax yaqaano.
Siciido Dirir, Cabdikaafi Diriraa ka caansan, iyadoo reer Madhe, reer Norway eed mar dhow la imaanaysa, marmar la imaanaysa. Iyo Cabdikaafi Dirir, Maxamed Dirir ma la arki jirin, asna dibaduu jiraa, laakiin Dirir Cilmi waa la yaqaanaa. Kanaaca iyo Filo Cigaal iyo ilmaadeer ahaayeen, iyo Cabdul iyo ninkii yaqaana.
Dadka soo qoraya joojin u samey. Haddaa wax u diraysaan, magacmaha idinka hayaa, ma u dirtaan?
Lambarkeeda waa isin gabadha waxaa u diray.
Nambarkeedana way yeerisay, halkaana way haddaa wax sii kartiin maa siisiin. Maxaanay igu soo qoraysin dig joojin? Meeshay fadhida haddaa u diraysiin, gacantayaan ka hayaa ani ma qofaan gacanta ka hayaa? Hadal cidlaa ma taro.
Kiiska culays iyo saara bas.
Okay, sug, hal mar sug, hal mar sug.
Abaa cunugtii riista iyo wac.
Hal mar sug, qofaan wacayaa oo Cumar Dheere.
War reer Balaxa waa hoos waa joogtiin, qolka soo qabsado, kor imaada, meesha waa ka buuxdeen. Daaro, Saciid Dirir wuxuu joogaa laleeyahay London, Ingiriisku degan yahay Saciid Dirir.
Maxamed Dirira.
Walaalkii Saciid Dirir.
London iyo waxay degan yihiin Norway markii ugu dambeysay hataa maqli jiray.
Dirir Cilmi anaa hadda keenaya, sug. Haa, Saciid Dirir, Saciid Dirir, Saciido Dirir Cilmi yaa la yihahdaa. Hal mar suga, anaa keenaya. Reer Beled Xaawo yihiin.
Salaamu calaykum boos.
1224. Sakuurida ilmaha iiga xireen. Ya.
Reer Dirir elbiyeyiin ma ree wadaada? Ma ree wadaada?
Wardhac waaye, Cumar Dheer waaye. Waxay ka siiyeen ma aqaani. Maskaxdeeda xataa jaanisay ku korta liima siinin.
Haye.
Hooyo inta ay jirto waana maqli jiray.
Ha ha ha, may anaa soo helay, anaa soo helay, anaa soo helay. Ya maya.
Waa kuu duceynaa Daahirow kiiskan iyo
Aabbaha telefonkiisa ma taqaanaa?
Aabahee.
Telefonkiisa ma taqaanaa Beledweyne aabbaha?
Haa, laakiin aabahey waxba uma sheegaba, aniya uma sheegin, maxaa yeelay asaa wuxuu igu soo dad iigu
Maya, waxaan rabaa intaan lacag ku siino annaga maxkamadda wax kuu diyaarinayno, adiga ilmahaaga transportka idin diyaarinaynaa iyo shoobinkaaga waxaaga. Horta waa bixi, aabbaha soo booqane, see u aragtaa?
Haye.
Maadaama Haa.
Waa wax fiican. Haye.
Maadaama ilmihii isa arkin inuu dhintaa laga yaabaa idinkoo is arkin, ma ogtahay? Marka haddaan maalinta kuu sameeyo aan wax kuu aruuriyo.
Haye. Aabbe Kaam ku yaalo.
Kaamuu ku dhex nool yahay miya?
Haa, aabbe kaama ku dhex noolyahay, ilmo yaryarna wuu haystaa.
Ya. Haye, marka haddaa adiga ilmahaaga bixaysid, aabba soo arkaysiin ood soo salaamaysiin, meeqaa qarash kugu baxayso?
Wallaahi ma ogi.
Ma soo qiimayn kartaa wax qarash kugu baxayo, shoobinkaaga, waxaaga, bawraaciina, aabbo u tagto waa suuriyada intaa u geyn lahayd, saa usoo salaanto, waxa kugu soo baxaya ma soo qiimaysan kartaa?
Haa, waa soo qiimeynaa.
Waaya, annagana faatixadan ku akrinaa inuu Ilaahay xaqaaga soo saaro. Haddaan dad Islaam oo muslim aan nahay, xaqaaga inta mataqaanaa dhib kuu geysatay ilmo yar oo sabi adoo ah oo qaangaar ahayn. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay xaqaaga ka soo saaro. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, اللهم صل على سيدنا محمد. بو إلهي horta khayr hadhiga gadaashada khayr awlaadda Allah kula koriyo. Dhibka waalid la'aanta aad ku soo aragtana Ilaahay mataqaanaa maalinta qiyaamaha kaaga mataqaanaa ha kaaga mataqaanaa abaal gudo, oo macnaha imtixaan adduunaa soo martay, imtixaanka adduun, imtixaan aakhira Ilahay kuguma daro insha Allahu tacaala. Annagoo kuu soo xiriira, waxaan kaa soo wici doonaa nambarka ah 07954277. Marka tiim sadaqaanaas ku laaban doonaa markaan hawsha kaa dhamayno oo dhibka lagu geystay kadib oo ay kaa garbaxaan familka. Waa soo heli doonaan reerkan. Markaan soo helo oo odayaasha Mareexaan aan u kaashado, waxbaa ku soo dhacay miya? Maxaa ku soo dhacay?
Maya.
Ma lacagaa laguu soo diray nambarka? Wax ku sooriyey ma aragta? Intaasaan reeb.
Maya, maya, maya.
Okay.
Qadka maano.
Qadka maa telefonkaaga EVC Pluska caadiga ah.
Maya, maya, saan da arkay, waa fiirinaa, sugdaayro wadada mooya.
Daahiro, macalinkaas anaa soo saaraya faafin miyaa waxba wataa la hadalaya Xasan Cali, Xasan Cali Mudgal.
Kabtan Koyaan, adi ma ugadid mobilka? Kabtan Koyaan, adi gacmaha maalaada ma ugadid?
Waxaan dadka soo halo.
Haye waaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Keen waa.
Maalinkaa lagu samaynaa, ballaa lagu samaynaa, haye dheh.
Insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Daahir waa iga seexan, waa ku sugaayay.
Haye, makaa seexnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay daaro Xasan Cali anaga saya.
Hadda moogta inaan qofka markaa waxaynayso qofkaas dhahay faatixada nagala daaya, xaqayga dhegeysa, halayga muud gareey. Hadduu marta wax soo qoro muud afka geliye, qof faataxa nece ma rabne. Waaya.
Salaamu calaykum.
Wallah Soomaaliya dhibaato weyna ka jirta yaa. Haddii ilmaha saa u yar boosaneer la geliyey, qof boosaneer la gelinayo easy ma aha.
War Soomaali dulma waalina ku jira. Xasan Cali waraysi daayro.
Waaya, Xasan Cali, muxuu ku saabsan yahay kiiskaaga?
Horta kaamira furare Xasan Cali baafin miyaa waxba wataa.
Hadda waxaad hubi naga dhaaf, ninka yidhahdo naga deji.
Hay may waa kan.
Waxaad hubta keena, waxaad hubinayso Ala soo muraashaqoon ha soo saarin.
Waa kan Daahirow. Daahirow, anaa ku warramaya.
Booska markaad wax keenayso waa qof aad taqaano hub, dadka waa taqaano xumaadeen. Qof aad hubto ha ahaado, isku soo hubi luuqa kala hadal.
Daahirow waa macallinkii wey walaale, macallin Xasan wey.
Macallin Xasan, macalinka aan lacagta siinayna majeerteenka ahaa.
Hey, macallinkii Qarno joogay walaal.
Macalinka Qarna jooga maku qorxin mise kuma qorxin?
Maasha Allah, way qurxiseen. Adigu waxay ahayd xilli Ramadaan lagu jiro, ciidda soo dhowdahay. Marka waa taad ila ballantay kadib aad tiri ciidda markay dhammaato igu soo noqo insha Allah.
Haa, okay.
Marka Daahirow, ha kole hawsheeda waa gelaysaa.
Waaya.
Marka adigu sidii baan u joogaa, shaqana ma helin. Bisha Ramadaan waan joogay, bishana waa joogaa, haddana weli wax ma hayo, ma garat?
Maya, hadda Ramadaanka lacag ku siina soo ma bisha bisha lixaad bisha lixaad noo imow, aan lacag ku siinay.
Adigu may shan boqol shan boqol bay ahayd. Maya, bish adigu 500 baa isiisay, waxaa tiri ciyaalka ciidooda iyo waxyaabo yaryar ka dhigo. Bisha markay dhammaato lacag.
Haye, hadda bisha lixaad noo imow. Bisha lixaad noo imow.
Aa, maya, bisha markay dhammaato ciidda laga baxo waa igu tiri.
Hadda bisha lixaad noo imow, inta ka horeysana nin majeerteen oo laadheeraha tahay qolalka majeerteenka soo booqo oo wax ka habayso nin Cismaan.